بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم. إن شاء الله maanta waxaan soo qaadanaynaa waxay isku waafaqeen labada sheekh oo waxaa weeye saxiixaynka aynu maaragtay ka hadli doonaa, labadaa sheekh oo kale ah Abu Cabdullaahi Muxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Almugiira binu Bardisba Albukhaari, oo dhashay sanadku markuu ahaa 194 hijriyada, oo dhintay sanadku markuu ahaa 256 hijriyada, iyo sheekha kale oo ah Abulxusein Muslim binu Xajaaj binu Muslim Alqushayri Annisaabuuri, oo dhashay sanadku markuu ahaa 204 hijriyada, oo dhintay 261 hijriyada. Waxaan soo qaadaynaa insha Allah maaragtay axaadiista saxiixeynka ah oo Bukhaari iyo Muslim maaragtay loo nisbeeyey, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo insha Allah. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay Kitaabul Iimaan, waa baabka koowaad weeyaan. Abi Hureyre, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a yuu dadka u soo baxay. Nin baa u yimid. Ninkii wuxuu yidhi, iimaanku muxuu yahay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waxaa weeye Ilaahay inaad rumayso iyo malaa'igtiisa iyo la kulankiisa iyo rusushiisa iyo soo bixitaanka. Ninkii wuxuu yidhi, islaamku muxuu yahay? Wuxuu yidhi, islaamku waxaa weeye Ilaahay inaad caabuddo oodan u shariig yeelin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koobkanaanu joogno waxaa cibaado muutay oo keliya waa Ilaahay weeye. Salaada inaad oogto, sakada aad bixiso faradka ah, bisha Ramadaan aad soonto. Wuxuu yidhi marka ixsaanku muxuu yahay? Ixsaanku waxaa weeye Ilaahay inaad caabuddo isagoo ku arkaya oo kale. Haddaad adu Ilaahay arkaynin, isagoo ku arkayaa. Wuxuu kaloo weydiiyey saacadda. Saacadda maxay tahay? Wuxuu yidhi, saacadda uguma horrooni, adigan i weydiinaya kaagama horrooni saacadda waqtigay dhacayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa calaamaadka saacadaan kuu sheegayaa. Calaamaadka saacadda waxaa ka mid a haddii ay addoontu dhasho maxaa ahayd sayidkeedii, iyo haddii kuwa maaragtay geeljirka ah ee xoolaha raacaa ay ku tartamaan guryo dhiska, maaragtay anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer. Shanta arrimood ee soo socdana Ilaahun baa yaqaana, cid kale ma yaqaano, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebbaa agtiisu yahay ogaanshaha saacadda, waa qiyaamaha weeye, iyo roobka diidiisa, waqtigu roobku imaanhayo Ilaahunbaa yaqaana. Eebba wuxuu og yahay waxaa makaanka ilmogaleeka ku sugan. Nafina ma oga waxay mudan berri, nafina ma oga dhulkay ku dhiman. Eebbaa og xeelna dheer. Arrimahan soo sheegnay waa arrimaha maarata Ilaahay gaar u ah oo waxyaalaha maqan weeye Oo ilaahunbaa ogaan karaa. Ahay, waana shanta arrimood aan ka soo sheekeynay, si Ilahay xataa Qur-aanka noogu sheegay. Shantaas aynu nidhi qiyaamo waqti ay dhacaysa ilaahunbaa garanhaya. Waxaa kaloo aynu nidhi maaragtay roobka waqtigu imanhayo iyo meeshuu ku da-ayo iyo waqtigu da-ayo ilaah baa ku shaqale. Waxyaalaha ku jira maaragtay ilmagaleenka, ma dhadig baa mise waa lab, ilaah baa ku shaqale. Ma qof xun buu noqon mise qof fiican, ilaah baa ku shaqale. Waxyaalaha ay maaragtay naftu berri la kulmaysa ilaah baa ku shaqale. Wuxuu insaanku samaynaya oo khayr iyo shale weeyaan oo kale, nafna ma garan karto meeshay ku dhiman hayso. Waa qabri ku qodan yahay, ma garan karto. Soomaalina waxay tidhaahaa qabrigu ma socda, qofkaa socda. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay salaada oo kamid a maaragtay tiirarka islaamka. Xadiidkii Dalxa bin Cubaydillaah yaa wuxuu yidhi nin baa nabi u yimi calayhi salaatu wasalaam oo reer Najda ah oo madaxiisu ayna shanleysnayn. Marka hadalla aan la garanayna buu ku hadlayaa. Markii dambe wuxuu yidhi, intuu u soo dhowaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu yidhi, islaamku muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamku waxa weeyaan waa shanta salaadood yaa ka mid ah oo aad tukato habeen iyo maalinba. Ninkii wuxuu yidhi, wax kale ma laygu leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, sunno ahaan mooyaane. Nabigu markaas haddana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo bisha Ramadaan ood soonto. Wuxuu yidhi, wax kale ma laygu leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, sunno mooyaane. Markaasuu nabigu wuxuu u sheegay iyo zakada. Markaas wuxuu yidhi, wax kale ma laygu leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi, maya, in aad maaragtay yacni tadawucda mooyaane, oo wax markaas aduu sunno ahaan. Wuxuu yidhi ninkii markaa waa tegey isagoo leh, ilaah baan ku dhaartee inaana intaas kana naaqusinaynin kana siyaadinaynin. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa liibaanay hadduu ka dhabeeyo uu run ka sheego. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddana waxaan soo qaydnay xadiidkii Abi Ayuub Alansaari, ilaahay raali ka noqdee. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu, rasuulku ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannada ii geliya. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad ilaaha caabuddo ood ilaahay u shariig yeelin, salaada inaad oogto, sakada bixiso, qaraabada xidhiidhiso. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Abi Hureyra raali ka noqdee yaa wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimi reer baadiyaa. Markaasu wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal haddaan sameeya jannada aan ku galo. Wuxuu yidhi, ilaahay inaad caabuddo oodan ilaahay u shariig yeelin, salaada maaragtay yacni laysku faryeelana aad tukato, sakada laysku faryeelana aad bixiso, bisha Ramadaanna aad soonto. Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee inaan intaa ka siyaadinayn. Markuu ka jeestay yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku farxaya inuu arko nin ahlu jannaha ka mida, ninka ha fiiriyo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Ibnu Cabaas, ilaahay raala ka noqo, isaga aabihiibe, wuxuu yidhi, markuu nabigu u diray Mucaad binu Jabal uu u diray, ilaahay raala ka noqo isagana Yaman uu u diray, wuxuu ku yidhi, Mucaadow, aduu waxa u tegaysaa dad ahlul kitaaba. Marka waxa u horeysa eed ugu wacdaa ha noqdo ilaahay maaragtay caabudaadiisa casa wajale. Markay gartaan, waxaad u sheegtaa ilaahay inuu ku farad yeelay shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Markay intaa gartaan, waxaad u sheegtaa ilaahay inuu ku farad yeelay sakada inay bixiyaan oy maalkooda ka bixiyaan oo loo celiyo kuwa masaakiinta la siiyo. Hadday gartaan arrintaas, sakada ka qaad, dadka maalkiisana iska ilaali, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Ibnu Cabaas, ilahi raal ka noqde, wuxuu nabiga ka werinay, wuxuu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas wuxuu yihi, markii nabigu u diray Mucaad binu Jabal Yaman uu u diray, nabigu wuxuu ku yidhi, Mucaadow, iska ilaali qofka la dulmiyey dacwadiisa, maxaa yeele dacwadiisu waa maqbuul weeye, isaga Ilahay wax u dhexeeyaa ma jiraan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiidkii Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar, Ilaahay raali ka wada noqdee, wuxuu ihi Abu Hureyra, markuu nabigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam oo Sayidina Abuubakarna maartay khilaafada uula wareegay oo carabtii qaar ka mid ah ay diinta ka baxeen ay gaaloobeen, waa xurubulmurtadiintii weeyaane, iyo Sayidina Abubakar wuxuu soo jeediyey in lala dagaalamo. Sayidina Cumarna wuxuu Ilahay raalli ka noqdee, saynu dadka u laynhaynaa? Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay qirtaan ilaah mooye ilaah kale ma jiro. Qofkii intaa yidhaaha, yacni maalkiisa iyo naftiisa beri buu ka yeelay. Ay xisaabteeda Ilaah baa la xisaabtamaya. Sayidina Abubakar wuxuu Ilaah raalli ka noqdee, Ilaah baan ku dhaartay inaan la dagaalamayo kuwa kala saara salaada iyo zakada, maxaa yeele zakada waxa weeye xaq lagu leeyahay. Ilaah baan ku dhaartee, hadday ii diidaan mareeg ay bixin jireen waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama dabarka lagu xidho awrka, wax intaa leeg iska daa wax kale, hadday ii diidaan ahay inaan maaragtay la dagaalamayo. Sayidina Cumar, Ilaah raali ka noqyaa, markii dambe wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, waxay ahayd wax Ilaahay uu geliyey laabta Sayidina Abubakar arrintaasu. Markii dambena waxaan ogaaday in ay xaq tahay baan ogaaday. Ka Bukhaari baa wariyey. Haddana waxaan soo qaadahaynaa iimaanka wax u horeeya inay tahay laa ilaaha ila Allah, ilaah mooye ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joognay waxaa cibaado mutaystay ilaahoo keliya mutaystay. Musayab binu Xasan yaa wuxuu idhi, markii ay geerida ku timid Abu Taalib, nebigaa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu arkay isagoo ay la joogaan Abaajahl binu Hishaam iyo Cabdullaahi binu Umaya. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib uu ku yidhi, adeero, waxaa tidhaahaa laa ilaaha ila Allah dheh, aahay hadal aan kaaga markhaati kaco xagga Ilaahay. Abujahl iyo Cabdullaahi bin Umaya waxay ku yidhaheen Abu Taalib, Abu Taalibow, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa? Nabigu marka arrintaa uu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, iyaguna arrintaasay yidhaaheen, ay ku celceliyeen. Hadalkii u dambeeyey uu ku hadlay Abu Taalib ku hadlay wuxuu ahaa, anugu waxaanahay diintii Cabdilmutalib baan ahay, oo wuu diiday inuu yidhaaho laa ilaaha ila Allah. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu Eebba dembi dhaaf u weydiiyo. Markaas waxaa soo degtay aayad soo socota: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuma habboona nabiga iyo kuwa rumeeyey xaqa inay u dembi dhaaf warsadaan mushrikiinta, waa gaalada weeyaane, haba ahaadeen qaraabadoodee, intay u caddaatay kadib inay ehelka naarta jaxiima yihiin. Cubaadada Ilaahay raali ka noqday yaa nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qira ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, Nabi Ciisena addoonka Ilaahay inuu yahay rasuulkiisii, oo Maryam mucjisadeedii uu ku yimid, jannaduna ay xaq tahay, naartuna xaq tahay, Ilaahay wuxuu geliyaa jannaduu geliyaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Mucaad bin Jabal, Ilahay raalli ka noqoyaa, wuxuu yihi, aniga oo nabiga la fangashan, yacni wuxuu fuushanaa fangashi waxaa la yidhaha masala markii maaragtay baqasha ama faraska iyo qof fuushan yahay, qofka dambea la yidhaah, oo haddii waa qofka ugu dhoweeyaan. Yaa wuxuu yidhi, Mucaadow buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, waan ku ajiibay rasuulka Ilaahayow, waana kugu kaalmeeyey daacadaada.
Markaan muddo soconnay yo haddana sidoo kale maaragtay nebigu yidhi, anna jawaabtii oo kale aan siiyey ilaa saddex koor. Markaasuu wuxuu yidhi, ma garanhaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay? Markaas waxaan ku yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Markaasuu wuxuu yidhi, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa weeyaan in ay caabudaan oo ayna u shariig yeelin. Markaasaan muddo soconnay. Markaasuu wuxuu yidhi, Mucaadow. Markaas waxaan ku yidhi, waan ku ajiibay rasuulka Ilaahayow, waana kuu kaalmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ma garanaysaa xaqay addoommadu ku leeyihiin Eebe casa wajalle haddii ay sidaa sameeyaan? Ahay oo sidiina maxay ahayd? In ay caabudaan oo Ilaahay u shariig yeelin casa wajalle. Markaas waxaan ku yidhi, Eebiya rasuulkiisa yaqaana. Markaas wuxuu yidhi, xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihiin casa wajalle waxa weeyaan inuusan cadaabin weeye, kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiidka Abu Hureyra raali ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa 60 iyo dhowr qaybood weeye, xishoodkuna wuxuu ka mid yahay qayb ka mida iimaanka, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Cimraan binu Xuseen baa wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Cabdullaahi binu Camr, Ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, yaa wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, islaamka maxaa u khayr badan? Nebigu wuxuu yidhi, waxaa u khayr badan in qofkii baahan ee miskiinka ah wax siiso oo aad salaanto qofkaa taqaana iyo qofkaadan aqooninba, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa, Ilahay raala ka noqdayaa, wuxuu yidhi, nebiga waxaa la rasuulka Ilaahayow, islaamka maxaa u fadli badan? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamka waxaa u fadli badan qofkii ay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey. Anas, Ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mida ma rumeeyo Ilaah oo iimaan lagama helo ilaa uu iga jeclaado waalidkii iyo wiilkiisa iyo dadkoo dhanba. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu kaloo Anas nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, iimaan lagama helo mid idinka idinka mida ilaa uu jeclaado walaalkii suu naftiisa u jecel yahay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Abu Hureyra raali ka noqday wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii iimaan laga helay oo Ilaah rumeeyey iyo maalinta yowmalqiyaamaha jaarkiisa yuusan dhibin. Qofkii Ilaah rumeeyey iyo maalinta yowmalqiyaamaha martidiisa ha karaameeyo. Qofkii Ilaah rumeeyo iyo maalinta yowmalqiyaamaha khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Abi Hureyra raali ka nabig wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofku ma sinaysto waqtiguu sinaysanayo isagoo mu'mina, iimaanka laga qaadayaa. Ka khamrada cabayna khamrada ma cabayo markuu cabayo isagoo mu'mina. Qofka tuuggiina wax ma xado isagoo mu'mina. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raale ka noqdee, wuxuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar kuwii laga helo waa munaafiqiin khaalis weeye. Qofka afar arrimood laga helo, haddii mid laga helana waa munaafiq khaalisa ilaa uu ka tago. Midda koowaad, markii la aamino qofka khayaana waa munaafiq wey qofkaas. Ta labaad, markuu sheekeynayo qofkii been sheega waa munaafiq isna. Qofka ballanka dhiga oo ballanka buriya isna waa munaafiq. Arrinta afraad waxa weeyaan, haddii uu doodo, yacni xaquu ka leexdaa oo wuxuu ku hadlaa waxa baatilka ah. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Sacdi baa wuxuu yidhi, nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, qofkii sheegta qof aan dhalin oo aan aabbihii ahayn oo uu og yahay inuusan aabbihii ahayn, jannadu waa ka xaaraan.
Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari oo wariyey. Cabdullaahi ibn Mascuud, Ilahi raali ka noqdee, yaa wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa in la caayo oo wax laga sheega sharaftiisa waa faasiqnimo weeye. In lala dagaalamama oo qofka muslimka lala dagaalamo, taas waaba gaalnimo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiidkii Jariirna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yacni xajkii sagootigee u dambeeyey, ani gadaashay gaalnimaha ku noqonina, oo barba barka kale uu dilayo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Zayd bin Khaalid Aljuhaniy baa wuxuu yidhi, nabigaana tukiye calayhi salaatu wasalaam salaadii subaxa meesha le Xudaybiya nagu tukiyey. Sabaduna waxay ahayd roob roob bay ahayd. Markii salaaddii uu ka baxay yuu nagu soo jeestay. Markaasu wuxuu yidhi, ma garanahaysaan wuxuu Eebba idin leeyahay? Markaasaan waxaan nidhi, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Markaasuu wuxuu yidhi, addoommadeeda waxaa ku waabariisa kuwa mu'mina iyo kuwa gaalo ah. Ee qofkii yidhaaha roobkan aan helnay iyo samadankadii waa fadli Ilaahay naxariistiisa, qofkaas waa mu'min. Qofkii u nisbeeya xidigaha oo yidhaha dirirkii iyo cawshii iyo waxaas u nisbeeyana, qofkaasu waa gaal. Anas, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu nabiga ka wariyay, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka iimaanka waxaa ka mid a ansaarta oo la jeclaado. Calaamaadka nifaaqa munaafiqnimada waxaa ka mid a ansaarta oo loo cadhoodo. Abi Hureyra raala ka noqday wuxuu yidhi, nabigaa la su'aal calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maxaa u fadli badan? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahoo la rumeeyo iyo rasuulkiisa. Markaas waxay dhaheen, maxaa ku xiga? Nabigu wuxuu yidhi, jihaadka fii sabiilillaahi. Maxaa ku xiga? Xaj barakaysan. Cabdullahi ibn Mascuud, ilaah raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxaa lihi, acmaasha Ilaahay kuu u jecel yahay? Wuxuu yidhi, salaada oo waqtigeeda la tukado. Maxay kale? Waalidka oo baari loo noqdo. Maxay kale? Jihaad fii sabiilillaahi. Bukhaari baa wariyey. Cabdullahi ibn Mascuud, ilaah raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi, nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaa idhi, dembi maxaa u weyn xagga Ilaahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay in shariig loo yeelo oo wax loo wadaajiyo Ilaahayga idin abuuray. Maxay kale? In aad ilmahaaga disho adoo maaragtay ka cabsanaya inaad quudiso. Maxay kale? Inaad ka sinaysato qof dumara oo jaarkaaga ah, ilan jaarku xuquuq buu isku leeyahay badane. Bukhaari baa wariyey. Wuxuu ihi, Ilaahay oo maarata shariig loo yeelo, caaqul waalideynka iyo markhaati beenaala. Anas, Ilaahay raala ka noqday, yaa wuxuu yidhi, nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaa le, rasuulka Ilaahayow, dembiyaasha maxaa u waaweyn? Dembiga u weyn? Wuxuu yidhi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, caaqul waalideynka, naf la dilo oo xaqdarro lagu dilo iyo markhaati beenaalaha. Abi Hureyra raala ka noqday wuxuu nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ka dheeraada toddobada lagu halaagsamo, ka dheeraada. Waxay rasuulka Ilaahay, maxay yihiin kuwaasu? Nabigu wuxuu yidhi, waxaa weeye Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo sixirka iyo naf maaragtay la dilo oo xaqdarre lagu dilo iyo ribada oo la cuno iyo maalinta dagaalka oo la cararo iyo gabdhaha wanaagsan oo muxsanaadka maaragtay oo la hafro oo meel lagaga dhaco. Bukhaari baa wariyey. Cabdullaahi bin Camr, Ilahi raala ka noqsay, aabihii ayaa wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyaasha waxaa u waaweyn in qofku uu labadiisii waalid lacanado. Markaasi waxay yidhi, rasuulka Ilaahayo, oo qofku si waalidka u lacanadayaa? Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u lacanadayaa ninbaa aabihii la caayaya, markaasuu ninkaasuna ama hooyadii, ninkaas markaas wuxuu caayayaa aabbaha iyo hooyada. Marka saas oo kale weeye, ilaadaa u soo jiidee. Abidar, Ilahay raali ka noqdayaa, wuxuu yidhi, nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam isagoo dhar cad huwan oo hurda.
Markaasuu soo kacay, uu soo toosay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma jira addoon yidhi laa ilaaha ila Allah, ilaah ilaah kale ma jiro, marka saa ku dhinta xaaladaas inuu jannada gelayo mooyaane, jannadu gelayaa buuri. Markaas waxaan ku idhi, hadduu sinaystay uu xadayna? Wuxuu yidhi, haba sinaysto ha xado. Markaas waxaan ku idhi, hadduu sinaystay uu xadayna? Markaas wuxuu yidhi, haba sinaysto waxna ha xado. Markaas waxaan ku idhi, hadduu sinaysto uu xadayna? Markaas wuxuu yidhi, haba sinaysto waxna ha xado. Usaama bin Zayd wuxuu yidhi, raali ka noqdee, nabigaana diray calayhi salaatu wasalaam, xurquu noo diray. Markaasaanu ku waabariisanay subaxdii iyagoon ogeyn yaanu markaas weerar ku qaadnay, waanu jebinay. Aahe, ani iyo nin reer ansaartaa yaa nin caydhsanay buu yidhi. Markaan soo gaadhnay iyo wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, ilaah wa ilaah kale ma jiro, waxaan ugu ashaatay weeye. Ninkii reer ansaar wuu iska daayay buu yidhi, anna warankiiyaan ku boobay buu yidhi ilaa aan dilay. Markii nabiga aan u nimid calayhi salaatu wasalaam oo arrintii nabiga la gaadhsiiyey, nabigu wuxuu yidhi, Usaamow, ma waxaad dishay nin yidhi laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi kabacdi miyaad dishay? Arrintaasuu nabiga ku celceliyey buu yidhi. Markaasaan rasuulka ilaah wuu ku baxsanayey. Markaasuu wuxuu yidhi, ma adiga jeexay calooshiisa, qalbigiisa jeexay ogaaday buu yidhi, maxaad ku garanaysaa? Cabdullaahi bin Mascuud ilaah raali ka noqday ayaa wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annagana mid ma aha qofkii yacnii dharka jeexjeexa oo isxagxagta oo arrintii jaahiliga maarata ku kaca marka wax ku yimaadiin, naga mid maha wuli, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxaa li Abulmuusa Alashcari raali ka noqdee yaa xanuunsaday. Markuu soo miirsaday iyo wuxuu idhi, anuu beri waxaan ka ahi kuwii nabigu beri ka noqday calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa soo socda. Oo wuxuu idhi, nabigu calayhi salaatu beri wuxuu ka noqday kuwa markii dhibaata ku timaado qayliya oo baroorta oo cod kor u qaada. Wuxuu kaloo beri ka yahay kuwa timaha xiira markii dhibaata ku timaado. Wuxuu kaloo beri ka yahay kuwa dharka jeexjeexa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xudayfa wuxuu nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi, jannada ma galo qof namiima. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra wuxuu yidhi, raalli ka noqday, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii naftiisa ka soo tuura buur oo naftiisa saa ku dila, naarta jahanamuu gelayaa oo ku waarayaa. Qofkii naftiisa sun cabbana oo saa naftiisa ku dilana, naarta jahanamuu ku waarayaa. Qof naftiisa bir ku dila, toori, waran, qori iyo wixii lamida ku dilana, isna naar jahanamuu ku waaraya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Abi Hureyra wuxuu yidhi, raalli ka noqday, nabigaanu calayhi salaatu wasalaam waxaan kala qayb galnay dagaalkii Khaybar. Marka nin buu nabigu wuxuu yidhi islaamka soo galay, ninkaasu waa ahlu naar. Markii dagaalkii la galay yuu ninka wuxuu u dagaalamay si aan caadi ahayn, goobtii dagaalka iyo wacdale ka dhigay, dhaawac baa soo gaadhay. Markaase waxaa li, rasuulka ilaahayow, ninkii aad tiri waa ahlu naar, maanta goobta dagaalka wacdaruu ka dhigay, waana dhintay. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, kaasuu ahlu naar. Dadkii qaar baa ka shakiyey arrintaas. Shakiga waxa kale waxay dhaheen, ninka saa arkay jihaadka ugu jiray ee u dagaalamay suu ahlu naar ku noqon karaa? Waqti yar kabacdi nabiga waxaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkii inuu noqday dhaawac culus. Habeennimadii markay ay tahayna isagu inuu gacantiisa isku dilay. Arrintaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaah baa weyn, Waxaan qirayaa inaan ahay addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.